Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku gudi jirnaa course aynu ugu magac darnay biology, oo markaasi ah course aynu ku barnayno maadada biologyga, gaar ahaan fasalka form two. Waxaan maraynaa lesson four, oo markaasi ah casharka afraad. Casharkana waxaynu ku baranaynaa helpful and harmful of fungi, waa waxtarka iyo waxtar darida ama faa'iidooyinka iyo sidoo kale faa'iida darada ama dhibaatooyinka fungiga ay leeyihiin ayaan cashirkan ku baran doonaa. Waxaan filaa markaa saddexdii cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aal ku saabsan saddexdaas cashirna, waad ila soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa, Telegram ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyay muuqaaladii hore ee saddexda ahna in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa uu ku saabsanayd cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaasi la raadiyo. Aynu gudaha ugal marka. Course waa biology, aynu ku baranayno fasalka form two, lesson four, oo markaasi cashirka afraad waa helpful and harmful of fungi, waxtarka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay fungiha ay leeyihiin. Waxaynu ka hormarayna wax loo yaqaan helpful of fungi, yani waxa waaye waxtarka ee fungiga ay leeyihiin. As food ahaan markaan u fiirino, saddex dhinac ayaan ka fiirin doonaa. As food, cunto ahaan markaan ka fiirino, some types, qaar kamid ah noocyada ama noocyo oo fungiga kamid ah, like yeast, sida khamiiriyaha, are used, waxaa laga isticmaalaa, in food field, majaalka ama dhinaca cuntada ayaa markaas laga isticmaalaa. Sida waxaa loo isticmaalaa making bread, in lagu sameeyo rootiga, and others, kuwa kalena, are eaten, waab la cunaaba, like sida the mushroomka oo kale, barshin waraabaha oo kale. Yani waxa waaye qaabkaas ay markaas loo isticmaalaa as food ah markaan fiirino. Ama laakiin in medicine marka la joogo, dhanka caafimaadka iyo daaweyntii marka la joogo, some fungi, qaar kamid ah fungaha, like sida waxaa kamid ah penicilliumta oo kale, is used, waa la isticmaalaa, as an antibiotic ahana loo isticmaala antibiotic ahaan. Antibiotic waxa waaye waa daawooyinka loogaga hortago ama lagu daaweeyo cudurada ay sababaan bacteriadaas. Waa tana wuu sii sharxay: to fight, si loola dagaalamo, some diseases, qaar kamid ah cudurada, cuduradaas oo caused by bacteria, cuduradaas oo ay keenaan. Marka medicineka ayaa loo isticmaalaa, waxaa loo yaqaan ama daaweynta ayaa loo isticmaalaa penicilliumta, waana fungi way. Antibiotic ayaa lagu sameeya. Antibioticskana waxaa lagula dagaalama cudurada ay sababaan bacteriada. In agricultureka marka la joogo ama beerashada marka la joogo, some fungi, qaar kamid ah fungayaasha marka laga hadlayo, decomposers way, waa burburiyayaal way, and assist, waxay ku caawinayaan, breaking down, inay burburiyaan maxay? Organic substances, waxyaabaha asal ahaan shay noo laga keenay inay burburiyaan ayay ku caawinayaan. So marka sidaas daraadeed, it, isaga oo fungiga ah ama funguska ah, makes the soil, carada wuxuu ka dhigaa, fertile, mid yani waxa waaye bacrimin karta oo la bacrimin karta abuurka iyo dalag wax badan soo saari karta iyo markaasi ka dhigaa waay wax loo yaqaano funguska. Marka saddex dhinac ayaan ka fiirinay. As food, qaar kamid ah yani cuntada laga isticmaala yeastiga, sida in rootiga laga sameeyo. Qaarkood waa la cunaaba, sida mushroomka. Caafimaadka marka la joogo, nooca la isticmaalo waxa la yidhahdaa penicillium. Isaga waxa loo isticmaala in lagu sameeyo antibiotic. Antibioticskana waxa lagula dagaalamaa cudurada ay sababaan bacteriada. In agricultureka ama beerashada marka la joogo, qaar kamid ah ayagu waa furfurayaal waaye oo burburiyayaal waaye. Waxay furfuraan ay ku caawinayaan in la burburiyo wax loo yaqaano organic substances ama waxyaabaha asal ahaan shay noo laga keenay. Sidaas daraadeed marka waxa loo yaqaano itaas waxay ku noqonaysaa waa fungiga waaye ama funguska waaye. Waxa waaye wuxuu ka dhigaa carada fertile, mid yani bacrimin karta oo dhulka yani wax kasoo saari karta ay markaasi ka dhigaysa waay. Harmful, marka khataraha oo fungiga ay leeyihiin. Although some fungi play positive role in our lives, inkastoo qaar kamid ah funguska ama qaar kamid ah fungiga ayagu ay play, ay ciyaaraan, a positive role, door markaasi muhiim ay ka ciyaaraan ama door fiican ay ka ciyaaraan, in our life, noloshan ay ka ciyaaraan, but haddana, but laakiin, there are, waxaa jira, some fungi, qaar kamid ah fungayaal, that have negative effects, kuwaasoo leh saameyn aan habbooneyn leh. Qaar waxay leeyihiin, sidaan horey usoo sheegnay, yani positive effects ay leeyihiin ama positive role, sida in cunto ahaan cuntada loo isticmaalo, sidoo kale daaweynta in loo isticmaalo, agricultureka in loo isticmaalo. Haddana waxaa jiro qaar oo negative effects leh. They may attack, waxay weerari karaan, food, cuntada, and produce, waxay soo saari karaan, substances, walxo ay soo saari karaan, that spoil, kuwaasoo wasakhayn kara, it, cuntada wasakhayn kara ay soo saari karaan. While others, halka qaar kaleba ama qaar kale oo fungiga ka mid ah, cause, ay sababaan, human and plant diseases, cuduro dhirta iyo bini'aadanka ku dhaca ayay sababi karaan. Sidaas daraadeed marka waa khatar oo halis ayay markaasi ayagu leeyihiin. Markana waxaan aadaynaa exercise oo markaasi ah layli ama weydiimo. Su-aasha koowaad haddii aynu eegno, waxaa markaasi la yidhi: "What yeast is used for?" Maxaa loo isticmaalaa yeastiga ama khamiiryaha marka la joogo isaga maxaa loo isticmaalaa? Su-aasha labaad waxaa la yidhi: "Which type of fungus is used in medicine?" Waa kee nooca funguska kaasoo loo isticmaalo medicineka ama daaweynta loo isticmaalo waa kee?
Su-aasha saddexaad waxaa la yidhi funguska makes soil, carada wuxuu ka dhigaa what? Muxuu ka dhigaa fertile, yani mid la bacrimi karta dalagyada ayuu ka dhigaa way. Su-aasha afaraad waxaa la yidhi how fungi are harmful, sidee bay fungiga ay u yihiin ayaga harmful, khatar ay u yihiin? Waxaan filaa markaan cashirkan si fiican loo fahmay, guud ahaan chapterkanne in si fiican loo fahmay waan filaa. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doonaa cashirkana cashirka xiga ama chapterkan chapterka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.